Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo idin joogtaan, halkani waa istuudiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinku soo dhawaataan warkii telefishinka qaranka oo hadaana kulan hawada idiin soo marino. Maamulka markiska Ibnu Cumar ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ayaa abaalmarino guddoonsiiyey arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Xaflad lagu guddoonsiinayay dufcaddii shanaad ee dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee markiska Ibnu Cumar ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay maamulka, macalimiinta, ardayda iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha markiska Ibnu Cumar ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji, oo ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray markiska Ibnu Cumar ee magaalada Hargeysa.
Waxaynu markaska aasaasnay 2011-kii bishii 11aad. Waxaynu ku bilownay lix arday baa lagu bilaabay. Maanta waxaa la marayaa 2017-kii, waxa uu marayaa markasku 270 arday. Inta waalidkee dhigata marka loo geeyo, 300 oo arday baa dhigta. Macallimiinta ka shaqaysa gelin hore iyo gelin dambe waa 10 macallin. Taasna waxa weeyaan waa mahadnaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sugnaatay. Waxyaalaha kale waxa weeye markasku uu qabto ee waxa weeye aanu aad iyo aad ugu faanno waxaa ka mid ah ardaydii markaska Qur-aanka ka dhammaysay waxay markaa ay macallimiin ka yihiin markaska laftiisa iyo markaa waxa weeye gobollada kale. Markaskeennu wuxuu hoos yimaadaa hay-adda waxa weeye amba maktabka waxbarashada ee Iqra, oo markaa ardayda Qur-aanka ka dhammaysa siisa waxa weeye shahaadadii wasaaradda markaa waxbarashadana iyadana markaa laga aqoonsan yahay. Taasna waa mar waxa weeye guul kale oo markaa markasku waxa weeye uu leeyahay. Cilaaqada ka dhaxaysa markaska Ibnu Cumar ee xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyadda awlaadda iyo markaa waalidku aad iyo aad bay u sarraysaa.
Sheekh Cabdiraxmaan Muuse oo ku hadlayay afka culimada ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay aqoontu, isagoona waalidiinta u soo jeediyey inay ka warhayaan heerka aqooneed ee carruurtooda.
Muddadaa kooban Ilaahay subxaana wa tacaala gacmahooda ugu fududeeyey in midhahaa markaas muuqdee maantaba horteenna yaalla in markaas waxa weeye ay soo saaraan. Taas waxay ku imanaysa waxa weeye dadaal iyo juhdi fara badan oo la bixiyey iyo fikir waxaweye markaas xeel dheer, walaalaha waxay markaas yacni kale iyo waalidka iyo odayada, iyadoo markaas iyo culimmada intaba la kaashanayo. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala wixii markaas uu waxa weeye barakeeye ayaa barako yeesha. Oo madarasada markaas sida yaro kooban loo bilaabay, lixda arday lagu bilaabay, maantana waa taad aragtaan dee 300 iyo dheeraadka ee horumarkeeda ilaa hadda waxay markaas uu sii socdo. Aad iyo aad bay waxay markaas ay u mahadsan yahay maamulku, Sheekh Cabdiraxmaan jazaahu Allahu khayran, juhdi iyo dadaal waxay markaas ayuu muujiyey. Waalidiinta iyo odayada markaas gacan taagan iyakuna aad iyo aad bay u mahadsan yihin.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska dabamaray xubno ku hadlayay afka waalidiinta ay carruurtoodu dhigato markiska Ibnu Cumar, iyagoona waalidiintu carruurta kula dardaarmay inay ku dadaalaan aqoonta ay ka bartaan markiska Ibnu Cumar ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ah.
Aad iyo aad bay ii farax gelinaysaa saaka inaan halkan idinku imaado oo ay casuntaan oo waalidkii faraha badnaa ay iga yeedhaan. Aad iyo aad iyo aad bay ii farax gelinaysaa, aad baana u mahadsan tihiin.
Ninka caalimkaa waxaa loo yaqaanaa ninka cilmiga uu garanayo dusha ka haya, ama Qur-aan ha ahaato, ama xadiis ha ahaato, ama sanadkiisa ha ahaato. Insha Allah idinkaa dumuuxaadkaa inaa yeelataan laydinka doonaya, inaa halkaa higsataan. Waanana waxaa idinku filan intii uu akhriyey aayaadkii Qur-aanka ahaa ee uu akhriyey inankii halkan ka akhriyey. Ilaa khayr ha siiyo.
Qaar ka mid ah ardayda markiska Ibnu Cumar ee xifdiga Qur-aanka Kariimka oo wax ka barta ayaa halkaasi kusoo bandhigay aqoontii ay ka barteen markiska. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay xifdiga Qur-aanka Kariimka, iyagoo sidoo kalena ardaydu macalimiinta halkaasi ku guddoonsiiyey saada sharafyo ay ugu talagaleen.
Deeq raashin ah ayaa la gaadhsiiyey in ka badan 300 oo qoys oo ku dhaqan degmada Faraweyne ee gobolka Maroodi Jeex, sida uu warbixintan inoogu hayo Maxamuud Sulub.
Ururka Barwaaqo Voluntary ayaa deeq raashina oo tiradeedu dhammay 700 oo kiish oo isugu jira sonkor, bariis, daqiiq iyo saliid ayaa waxay gaadhsiiyeen dadka ku nool Deegaanada kale ah Xaraf, Xagal, Xareed iyo Garbis. Deeqdan ururka Barwaaqa uu gaadhsiiyey dadka danyarta ah ayaa waxay daba socotaa dib uga soo kabashada abaartii diifta iyo diihaalka adkayd ee laga soo gudbay. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha ururka Barwaaqa, Aadan Cabdilaahi Cali, oo sharaxay deeqdan faa'iidada ay u leedahay dadka danyarta ah, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Abaaro badan baa ina soo maray. Alxamdulilah, imanka abaarihii way naga jabeen oo roobkii inoo daayey, laakiin waxa taagan dhibaatadii ay nagaga tageen, oo abaartu waxa weeye markay kugu dhacdo waxay ka tegeysaa diihaal iyo dhib fara badan bay ka tegeysaa. Xoolihii baa dadka ka dhammaanaya, beerihii baa ka baaqanaya. Waxa weeyaan dadku waxay u baahan yihiin, iyadoo roobkii u daayo, alxamdulilah, biyihi ay haystaan, waxay u baahan yihiin haddana in maaragtay muddo intay ka soo kabanayaan abaaraha gacanta lagu hayo oo la caawiyo dadkii xooluhu dhaafeen, dadkii beeruhu ka baaqdeen. Intuba waxa weeyaan waxay u baahan yihiin in gacanta lagu sii hayo. Annagoo ka jawaabayna arrintaasi, haddaanu nahay ururka Barwaaqa ama hay-adda wadaniga Barwaaqa Volunteer Organization, BV oo loo soo gaabiyo, annagoo kaashanayna hay-adda Forum Seed oo aan uga mahad celinayno kaalintan ballaadhan ay ka qaateen maaragtay deeqsinimada.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirashiid Cali Faarax oo ah madaxa mashaariicda ururka Barwaaqa Voluntary, waxaanu tilmaamay in ururkani dadaal ugu jiro gargaarka bili-aadminimo ee dadka danyarta ah.
Deegaanka Xagaleed oo ka mid ah deegaamadii aanu ka qaybinaynay raashinka. Sidaynu ognahay, waddanka waxaa soo maray abaaro fara badan oo isku xigxiga. Alxamdulilah, abaara imika waxaad moodaa in Ilaahay naga soo gaadhay xagga badankooda oo meelaha qaar roobo badan ka da'een. Hase ahaatee, saameynta ay nagaga tegeen abaaruhu weli way joogtaa, oo waxa weeyaan raadadkii abaaruhu weli way sii joogaan. Annagoo taa ka duulayna, xafiiska hay'adda Barwaaqa Volunteer Organization.
Dhankooda waxaa soo dhoweeyey deeqdan guddoomiyaasha tuulooyinka oo ka mahad celiyey deeqdan raashinka ah ee lasoo gaadhsiiyey, waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha tuulada Xareed, Maxamed Xaash, iyo qaar ka mida dadkii lasoo gaadhsiiyey.
Waxaa laynoo keenay waalidadu inoo keeneen ee ay Barwaaqa inoo keentay, haddii aanu Xareed nahay oonu odayaashii nahay oo nahay guddoomiye Xareed Maxamed Xaashi, waanu ka guddoonnay, su-aasha baanu ka guddoonnay. Waxa weeyaan waa abaarka soo doogii weeyaan. Imika abaartii Ilaahay haynaga dheereeya, way sii baxaysaa. Yaa xagga dadkumay sii yara haysaa, xoolihii wixii noolaa wuu magaranaysaa, ma xuma, laakiin dadkii abaartii ay kaga tagtee dee raashin la'aanta iyo maal la'aanta iyo irmaan la'aanta iyo intaasi way sii haysaa. Marka Ilaahay baanu uga mahadnaqaynaa Barwaaqo iyo intii kale soo abaabushay iyo Ilaahayga ayaa keenay. Sidaasaan ayaan anaguna uga guddoonnay.
Gabagabadii, Marwe Khadra Cumar Xasan oo ah guddoomiyaha ururka Barwaaqa Voluntary ayaa sharaxday deeqda raashinka ah iyo halka ay ka timid, waxaanay ku boorisay dad inay ku dadaalaan tabaca iyo waxqabadka beeraha.
Maanta waxaynu joognaa magaalada Garabis oo aynu ku qaybinayno raashinka qaybtii ugu dambeysay. Waxaa lagu soo qaybiyey saddex tuulo oo kale ah Xaraf, Xagal iyo Xareed, oo ay tuulahani ku tahay afar. Raashinkaas saddexda tuulo loo qaybiyey waxaa loogu talagalay 300 oo qoys in la gaadhsiiyo. Waxaana ka marakacayaa inay gaadhay 300-dii oo qoys in ka badan oo 500 oo qoys ku dhadhow. Marka ay dadkeennu si fiican wax isugu haneeyaan ay isu gaadhsiiyaan, marka qoyska intaa la siiyo, qoyska ag taagan ee qatan aan isagu waxba helin, innaga diinteenna Islaamkuna wayna faraysaa, damiirkeenuna wayna farayaa inaynu qofka ina ag taagan markaa isagu siibu helin inuu helo saddexdaa haaf ee isdul saaran iyo saliidda inay wax ka siiyaan. Tuulayowgii aanu imika ka soo qaybinay ee kale oo dhan, qoys waliba wuxuu yidhi markay ugu yartay qoys kale ayaan wax ka siinaya. Marka halkaa waxaad arkaysaa inay laban laamiso raashinkaasi. Idinkana waxaan idinku boorinayaa inaad ciddii kastee jaarkiina ah ee aad sii ciyi kartaan, wax ka sii siin kartaan, inaad wax ka sii siisaan. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha magaalada.
Halka idin daawada warkaa kala socotaana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyahayaga koobaad ee magaalada Hargeysa. Markan iyo haatana waxaa kusoo dhawaataan wararkii dabadda. Wariyahayaga Cabdikariim Dalmar magaalada Stockholm, stuudiyaha telefishinka qaranka ku leeyahay, nooga soo waramaa.
Waad mahadsan tahay, wariya Aasiya. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qeybo ka mid ah wararkii dibadda. Duufaanadii aadka u xooga badnaa ee ka dhacay toddobaadkii tagay wadanka Mareykanka ayaa waxaa la sheegay in ay geysteen khasaarihii ugu badnaa taariikh abid, iyadoo oo la sheegay in ka badan 1 milyan oo ruux in ay ku gurya waayeen duufaanada aadka u xooga badnaa ee ka dhacay qeybo kamid a wadanka Mareykanka iyo dalalka loo yaqaano Caribbeanka.
Dad lagu qiyaasay ilaa 100 ruux ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhinteen, iyadoo uu khasaaruhu maalinba maalinta ka dambeysa uu kasii badanayo, maadaama la helayo dhismayaal iyo magaalooyin kale oo uu dhaawac weyn soo gaarsiiyey duufaanada aadka u xooga badan ee ka dhacay xeebaha bari ee wadanka Mareykanka. Madaxweynaha wadanka Mareykanka, sidoo kale hay-adaha gargaarka wadanka Mareykanka ayaa sheegay in haatan wadanka Mareykanka ay ka bilaabmayso in dib loo xooleeyo islamarkaana la caawiyo dadkii ku tabaaloobay duufaanada aadka u xooga badan ee ka dhacay wadanka Mareykanka. Dhinaca kalena, saameyn weyn ayaa waxaa la sheegay in uu ku yeeshay gebi ahaanba dhaqaalaha adduunka duufaanada aadka u xooga badan ee ka dhacay wadanka Mareykanka, iyadoo sicirka doolarka Mareykanka uu hoos dhac weyn uu ku yimi, halka la sheegay sidoo kalena in ay maceeshadu ay cirka isku sharartay wadanka Mareykanka. Duufaanadan ka dhacay wadanka Mareykanka iyo qeybo kamida dalalka Kareebiyanka ayaa waxaa la sheegay haatan in ay noloshu kusoo noqotay sidii caadiga ahayd, kadib markii ay dabeylaha iyo duufaanadaasi ay ka joogsadeen gebi ahaan wadanka Mareykanka. Wararka kale caalamkana, daawadayaal, waxaa kamida ugu yaraan 20 dhalinyaro ah ayaa waxa ay ku dhinteen kadib markii dhisme ay ku jireen uu dab qabsaday wadanka Malaysia, gaar ahaan magaalada Kuala Lumpur. Ardaydan oo u barnayd dhalinyaro under age ah ayaa dabkaasi waxa uu si weyn u saameeyey gebi ahaan dhismihii ay dhalinyaradaasi ay ku jirtay, iyadoo oo la sheegay in dhalinyaro fara badanna haatan dhaawac uu soo gaadhsiiyey qiiqii faraha badnaa ee ka dhashay dabka halkaa ka qarxay. Dabkaas ayaan la ogeyn sababaha uu dhashay, iyadoo ciidamada booliska wadanka Malaysia ay sheegeen in ay ku daba jiraan in ay jawaab ka helaan sababta dhalisay dabka iyo dhalinyaradaasi halkaa ay ku dhimatay intaba. Dabka noocan oo kale ah ayaa waxa ay ku sugan yihiin goobaha jaamacadaha ay dhalinyaradu ay degan yihiin, iyadoo la sheegay dadka ajnabiguna inay ku badnaayeen goobta markaa uu dabkaasi uu ka qarxay ee ay ku dhinteen in ka badan 20 dhalinyaro ah wadanka Malaysia. Shirkada weyn ee ku talax tagtay dhinaca tiknolojiyada Apple ayaa sheegtay in ay soo saartay iPhone cusub oo loogu magacdaray iPhone X ama iPhone 10. iPhone X ayaa waxa uu noqon doonaa mid ay kusoo kordhiysay shirkada iPhone in ay noqon doono telefoon ka casriyeysan islamarkaana ugu casriyeysan telefoonadii ay soo saartay, iyada oo ay ugu talagaleen in ay macaamiishooda waxyaabo fara badan oo dhinaca tiknolojiyada ah ay uga faa-iideysan karaan mobile cusubkan, mobilekan cusub ee loogu magacdaray iPhone X ama iPhone 10. Shirkada Apple ayaa waxaa la filayaa in ay suuqyada caalamka ay kusoo dayso telefoonkan cusub ee loogu magacdaray iPhone X ama iPhone 10.
Warkii telefishanka ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadayaal kala socoteen stuudiyahaagaanu ku leenay magaalada Hargeysa ayaanu guud ahaanba intaasi kusoo gabagabaynayna. Intaanu ku kulmi doono warka lamidana, dhammaanta iyo dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.